بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، Ilahi subxaana wa tacaala meel kastaad joogtaan ha idinkuga xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq Ilah subxaana wa tacaala ha idin siiyo dhammaantiina. Mar walba khayr iyo farxad idin rajaynaya oo walaalkiina Cabdulqaadir mar walba wanaagga idin soo gudbiyo, insha Allah biidni alkariim. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno saddex camal ama saddex shay aad u fadli badan ee la rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo maalinta jimcaha inuu sameeyo, iyo waxyaabo kale ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, laakiin saddexdaas shay ayaan xoog u saari doonaa insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, sidaad ogtihiin maalinta jimcaha Ilaah subxana wa tacaala ayaa fadilay usbuucuna. Ilaah subxana wa tacaala maalinta jimcaha ayuu ka doortay, waana maalin aad iyo aad u weyn oo nabigana calayhi salatu slam sidii noo tilmaamay inay tahay sidii ciid yar oo kale qofka muslimka ina u tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xadiidka: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca aw yowma aljumcati faakthiruu calaya min asalaa. Rawaahu Abu Daa'uud wannisaa'i wabnu Maajah. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumcati, maalmaha mid maalinta ugu fadliga badan ee maalmaha Ilaah subxaana wa tacaala idin siiyey waxaa ka mid ah yowma aljumca, maalinta jimcaha. Marka maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jimcaha ayaa ugu fadli badan. Marka maxaan sameynaa maalinta jimcaha? Marka nabiga calay slam wuxuu leeyahay: faakthiruu calaya min asalaati fiih. Sheyga koowaad ee jimcaha lagaa rabo inaad ku dadaasho, aad xoog aad saarto, aad waqti ku bixiso, waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam inaad badiso ayaa lagaa rabaa, inaad wax badan aad keenta lagaa rabaa. Xadiid kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akhiru asalaata calaya yowma aljumcati wa leylatu aljumcati, faman salla calaya salaatan sala allahu calayhi cashra. Rawaahu albayhiqiy waxasanahu Albani. Xadiidka nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku leeyahay: akthiruu calaya min asalaati, waxaad salliga aad badisaan, korkeyga aad ku badisaan, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, wa leylatu aljumcati, iyo habeenka jimcaha. Faman salla calaya salaatan, qof marka aniga igu salliyo habeenka jimcaha ama maalinka jimcaha, Ilaah ayaa subxaana wa tacala wuxuu ugu bedeli doonaa 10 jeer ayuu Ilahay ugu bedeli doonaa ajar iyo xasanaad badan. Subxaana Allah, soo ma jeedin? Marka waa halka jeer aad nabiga calayhi salaatu salaam ku saliso, Ilaah subxana wa tacaala 10 jeer ayuu sidaasoo kale kugu samaynaya, ajar iyo xasanaad badan uu kugu siinaya, oo wiil laablaab ah ayuu Ilaah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu kugu bedeli doonaa. Taas waa midda koowaad oo la rabo in qofka muslimka maalinta jimcaha ama habeenka jimcaha inuu badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu aad u badiyo, ayadoon aysan lahayn tiro oo kooban oo khaasa ma jirto, laakiin waxaa lagaa rabaa intaad awooddo, 1000, 500, 100, maxaa la yidhahdaa, 2000, 5000, 10,000, intaad awood aad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad keeni karto, aad la imaan karto, la imow, aqri, badi maalintaas jimcaha ama habeenka jimcaha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad. Tan labaad lagaa rabo maalinta jimcaha inaad ku dadaasho inaad samayso waxaa waaye qiraa'atu suurati alkahf, inaad aqriso suurat alkahf. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay suurat alkahfiga in faa'iidooyin badan laga helo. Waxaa ka mid ah labo faa'iido aad u weyn ee aad u wanaagsan laga helo suurat alkahfi ayaan rabaa inaan idin tilmaamo. Tan koowaad, suuratulkahfiga qofka akhriya jimca walba, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofkaas nuur ayuu ku dhex sugnaanayaa ilaa jimcaha kale inta laga gaarayo. Yacni jimcahanaad akhrisay ilaa jimcaha kale inta laga gaarayo nuur iyo iftiin ayaad ku dhex sugnaanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaana fadligaas ku siin doona. Faa'iidada labaad laga helo maalinta ee maxaa la yihahdaa qiraa'atu suurati alkahf waxaa ka mid ah sida xadiidka nabiga calayhi salaam inoo sheegay, qofka 10-ka aayadood ugu horeysa ee suurat alkahf xifdiya oo aayadaha ugu horeysa, 10-ka aayadood ugu horeysa suurat alkahf qofka xifdiya, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu inoo tilmaamay in qofkaas uu ka badbaadi doono sharta iyo fitanta masiixi dajaal fi aakhiri zamaan. Taas waa faa'iidada labaad laga helo ee qiraa'atu suurati alkahf. Idan axibatii fi lcaqiida, tan labaad ee maalinta jimcaha ama habeenka jimcaha laga rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo waa qiraa'atu suurati alkahf ama xifdi suurati alkahf ayaa lagaa rabaa inaad samayso. Taas waa camalka labaad ama sheyga labaad lagaa rabo Ee muhimka ah maalinta Jimcaha inaad samayso lagaa rabo. Saddex, walaalayaal, Jimcaha waxaa ku jirto saaca ijaaba, sida Nabiga calayhi salaam inoo sheegay Jimcaha inay ku jirto saacatulijaaba, inay ku jirto saacad oo qofka ma jirto qof muslima oo Ilaah subxaana wa tacaala barya oo Ilaahay weydiista, Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa oo waxa uu baahan yahay weydiista, ilaa Ilaah subxaana wa tacaala wuu ka ajiibaa. Saacad noocaas ayaa ku jirta maalinta Jimcaha oo qofka ducadiisa mar walba laga ajiibo, ilaa qofka hadduusan ku dhex sugnayn xaaraan iyo waxyaabahaas. Idan axibatii fi lcaqiida, ducadana waa shayga saddexaad laga rabo qofka muslimka inuu badiyo maalinta Jimcaha, maxaa yeelay saaca ijaaba ayaa ku jirto maalinta Jimcaha, sidii Nabiga calayhi salaatu salaam inoo sheegay. Marka inaad ka faa'iidaysataa lagaa rabaa, aad ducada aad badiso maalinta Jimcaha iyo habeenka Jimcaha. Axibatii fi lcaqiida, saddexdaas shay waa saddex shay aad muhim u ah laga rabo qofka muslimka inuu sameeyo oo ku dadaalo maalinka Jimcaha ama habeenka Jimcaha. Marka axibatii fi lcaqiida, waxaan meeshan idin tilmaami doonaa insha Allah waxyaabo kale la rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo, sida mustaxabaadka oo kale, ee sunnada oo kale, waxyaabaha oo Nabiga calayhi salaam samey jiray oo amray in la sameeyo maalinta Jimcaha ayaan rabaa maxyar inaan idin tilmaamo. Kow, waxaa ka mid ah qofka maalinta Jimcaha waxaa laga rabaa inuu sameeyo inuu qaweysto markuu masaajid soo aadayo, si fiican usoo qaweysto ayaa laga rabaa. Labo, labis fiican oo qurxoon oo asiga jecel yahay inuu soo qaata laga rabaa, ama qamiis ha noqoto ama dhar kale ha noqoto, laakiin waxaa fiican labiska Nabiga calayhi salatu salaam uu xiran jiray, sida qamiis caddaan oo kale ayuu Nabiga jeclaa jiray, dharkaas caddaanta ayuu jeclaa jiray. Adiga isku day marka saas inaad samayso. Saddex, waxaa laga rabaa inaad catar iyo ama barfuum inaad soo marisid, wax tiib ah oo carfaaya inaad soo mariso masaajid markaad soo aadaysa, guriga Allah subxaana wa tacaala, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad soo aadayso, inaad adigoo dhar nadiifa qurxoon aad soo qaadato, adigoo carfan oo udgoon inaad masaajidka soo gashaa laga rabaa maalinta Jimcaha. Sidoo kale waxaa laga rabaa cijiyaha inaad iska jarto, cijiyaha inaad iska jarto ayaa laga rabaa maalinta Jimcaha ama aad iska yarayso. Sidoo kale waxaa laga rabaa maalinta Jimcaha qaraabada inaad isku daydo inaad xariiriso, hadday kaa fogyihiin taleefanka inaad ku xariiriso, xaaladahooda aad la socoto, waqti aad siiso ehelkaaga, qaraabadaada, xaaskaaga, caruurtaada. Waayo waxaa laga yaabaa maalmaha kale inaad iska mashquusho, aad ka gaari weyso, laakiin maalinta Jimcaha waa sida ciid oo kale inoo tahay. Marka ka faa'iidayso maalintaas Jimcaha. Idan axibatii fi lcaqiida, intaan ayaan rabay marka maanta inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono insha Allah xadiidkii Nabiga calayhi salatu salaam soo qaadanay iyo maxaa la yidhahdaa acmaasha wanaagsan ee fadliga badan la rabo qofka muslimka inuu ku dadaalo maalinta Jimcaha. Axibatii fi lcaqiida, waxaan idinka codsanaya idinkana sidoo kale insha Allah inaad khayrka iyo wanaagga aad gaarsiisaan dadka kale. Ha ka baqiilin inaad share aad dhahdo, xataa shan qofood, lix qofood, 10 qofood WhatsAppkaa kugu jiro u dir ama Messengerkaa kugu jiro linkiga ugu dir, si asigana uu ka faa'iidaysto insha Allah. Nabiga calayhi salaam waxay noo tilmaamay qofka qofka kale khayr gaarsiiya ama khayr tusa, ajar mid la mida ayuu Ilaah subxana wa tacaala qofkaasna siinaya. Marka idinkan Ilaah subxana wa tacaala ajarkaas mid la mida inaad heshaan ayaan rajaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.